السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Cashirka waxaan ka hadli doonaa calaamadaha lagu garto xasadka, maadaama beryahan dambe bulshadeenna lagu ibtileeyay xasadka. Cawada insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo, calaamooyinka lagu garto xaasidka, xasadka iyo calaamooyinka lagu garto insha Allahu tacaala. Taa baan kaga hadli doonaa muuqaalka. Sii sheergare insha Allahu tacaala, la wadaaga walaalihiin. Qof walba wuxuu aaminsan yahay in la xasday, yacni inuu qof jiro oo xasad ku yahay. Xasadka iyo sixirka yaa daran? Qofka in la sixiraa iyo in la xasdo yaa daran? Keebaa daran? Dad fara badan oo su'aalihii soo weydiiyey: "Sheeqow, xasadka iyo sixirka maxay ku kala duwan yihiin?" Cawada insha Allahu tacaala taabaa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Xasadku iyo sixirku farqi weyn baa u dhexeeya. Awalan, qabla kula shayin, qofka wax sixirayo waa inuu horta xaasidnimo uu ku bilowdaa. Qof aanan xaasad kugu ahayn ama cadow kugu ahayn maba ku sixiraayaba horta. Taa waa ina ogaataa. Qof aanan xaasad kugu ahayn ama cadow kugu ahayn ama ku dhibsanaya muuqaalkaada, noloshaada, xaasid kugu ah, kadib ayaa wuxuu sameeyaa sixir iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin waxa ugu daran ee maanta bulshada baabi'iyey, sixirka ka weyn, fitnada sixirka ka weyn ayaa waxay tahay xasadka. Walidaalika sidaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay markuu ka hadlayay Suuratu Lfalaq: "Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaqa, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari naffaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad." Sixirka markii laga hadlayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dambaysiiyey xasadka. Suuradda waxaa lagu soo gebagabeeyey ama lagu soo qatimay Suuratulfalaq xasidka iyo dhibkuu leeyahay. Cadowgu waa labo, cadowgu waa labo: cadow qarsoon oo aadan ogeyn, kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garanayo, Ilahay baana kaa difaacayo jala wacala. Laakiin xasadka yacni kuu dhow ee ah had iyo jeer yacni kuu dhow, ee ehel ku ah, ee qaraabo kula ah, ee saaxiib kula ah, ee walaal kula ah, kaa weeye kan ugu daran. Xasadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku meelo badan buu kaga tilmaamay, laakiin ereyga xasadka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Suuratu Lfalaq iyo "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih" iyo aayado kaleeto soo arooray. Laakiin labada aayadood aan kusoo gabagabaysto: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih." Dadkan waxaad ku xasdaysaan ama ku dhibaataynaysaan nicmooyinkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih." Xasadku waa fara badan yahay, wuuna dhibaato badan yahay. Calaamooyin lagu garta ayaa jiro. Qofka xasadka ahi ama xasadka kugu ah, noloshaada xasadka ku ah, jiritaankaada xasadka kugu ah, yacni socodkaada iyo dhaqankaada iyo businesskaada iyo noloshaadoo dhan xasadka ku ah, waxaad ku ogaan kartaa calaamooyin dhowr ah. Haddaa kuu soo kooba calaamooyinka noocaasa, waxaa lagu soo ururiyaa ilaa shan calaamadood ama lix calaamadood. Xasadku haddii lagu xasday, waxaad ku dareemi kartaa ama xasad uu ku haayo markiiba inay kugu soo boodo cabsi deg deg ah, markiiba inaad dareento cabsi, murug deg deg ah oo aadan ku haynin, adigoo waxaad ka murugeyn aadan ogeyn, adigoo walwal ku haynin, adigoo cabsi kugu jirin, hal mar in cabsi lagugu soo tuuro. Sidaad u fadhisaba walwal inuu iska kaa taago, cabsi, waad dhimanaysaa, waxbaa kugu dhacaayo, horumar ma gaaraysid, wax ma qabsan kartid. Yacni xasad in lagugu soo fasaxo hal mar, taa ayaa sabab u ah, taahee ayaa sabab u ah xasadkiina hal mar loo yacni aad dareentid ruuxii oo hal mar noloshii dhan dhibsado, walwal lagu soo tuuro, cabsi fara badan oo dareemo. Waa calaamada koowaad ee lagu garto xasadka wey, waa walwal, waa cabsi. Adigu waxaad ka fikiraysa aadan jirin, adigu wax aad ka walwalaysa aysan jirin, hal mar in lagugu soo tuuro. Waa qodobka koowaad, waa isla fahmi. Qodobka labaad ee uu leeyahay xasadku, dadkoo dhan inaad ka soo xiriirto, qol gooni aad kusoo aruurto, dadkoo dhan inay ku dhibaan. Ruuxu dadka dhibsada, meelahay dadka ku badan yihiin, hadallada dadka, qaylada, saxmadda, buuqa iyo qaylada oo ruuxa oo dhibsado oo qol isku soo xiro. U fiirso calaamadda labaad, ruuxa oo dadkoo dhan ka soo xirxirma. Masala hadduu ahaa ruux yacni furfuran, Ruux yacni dadka u furfuran, ruux bulshada ku dhex jiro, ruux yacni shaqaysta, ruux masaajidka iyo salaadii iyo waxyaabaha ku fiican markuu ahaa, hal mar ayuu waxyaabahaas oo dhan iska soo xirxirayaa, suuqii iyo gurigii iyo waxyaabahaas oo dhan qol gooni ayuu ku aruuraya. Nalka wuu dhibaya, nalka ah aad aragtaan wuu dhibaya, wuu daminaya nalka, qolkaa mugdi wuu ku xiran yahay. Waa xasadka calaamada labaad lagu garto wey. Qofka oo guriga kusoo urura waa calaamada labaad oo dadkao dhanna dhibsada. Calaamada saddexaad, ruuxii oo cuntada ka suula, cuntadoo dhan inay u urtaba, waxba cuni maayo, maantoo dhan waxba cuni maayo, waa dharagsan yahay, biyo buu kaa cabaya, waxba cuni maayo, waxba yacni tilaama qaadayo, maantoo dhan waa dharagsan yahay, maantoo dhan calooshiisu way dibirsan tahay, waxba kaa cuni maayo, waa uu taagan yahay bis. Had iyo jeer haddaad tira kaale cunto cuni maayo, waa dharagsan uu ku leeyahay. Cuntadoo dhan baa ruuxa laga soominaya ilaa ruuxa oo weydkiisa isdhimo caatoowo. Ayadana waxaa lagu gartaa calaamooyinka xasadka. Calaamada afraad ee lagu garto inuu xasadku asiibay, hilmaam fara badan. Shay baa gacanta ku haysaa, waa raadinaysaa maantoo dhan, shaygayga aawey, maradeyda aawey, cimaamadeyda aawey, aawey xijaabkaygi, gacantoona ruux ku haya. Ogow, badankiina waynu qabnaa calaamada noocaas, hilmaam fara badan. Hilmaam, qof baad arkaysaa, waad hilmaamaysaa, nin adiga magacaada muxuu ahaa, yacni hal mar baa maskaxdaada ka baxaya. Ruux baad arkaysaa, waad hilmaamaysaa. Ruux baad ballamaysaan, waad hilmaamaysaa ballantii. Ruux baa yacni shay oo gacanta ku haya ayuu raadinaya. Ayaduna waa qodobka afraad ee lagu garto inuu xasad ku asiibay. Afar calaamadood soo maysid. Calaamada shanaad aan kuugu daro, calaamada shanaad aan kuugu daro, kuleel ama qabow jirka lagaaga furo. Kuleel sidaad u joogta hal mar jirka inuu kuleel soo tufo, dhidid, qabow fara badan, marmarka qaarkoodna qabow lagugu soo tuuro, marna qaarkoodna yacni kuleel lagugu soo tuuro. Qofki waxaa arkaysaa buste isku dadaay maanta dhan, buste sida qof malaria haysoo kaleeto, buste ayuu isku daboolaya maanta o dhan. Wuxuu jecel yahay jaakad iyo buste inuu hubsado. Waa xilli ay kuleel ay jiraan wey. Waa calaamad ka mid in lagu xasday ay ka dhigan tahay, kuleel fara badan ama qabow lagugu soo tuuro, qabow ziyaado ah, kuleel ziyaado ah. Ayadana waa qodobka shanaad ee lagu garto in lagu xasday. Xasadku wuu ka daran yahay saaxiroolaha. Taa meel ku qoro. Saaxirku wax ma sixiro, ama qofka ku sixiraayo kuma sixiraayo isagoona xasad kugu xasdin. Xasadku wuxuu xasdayaa qof uusan garanaynin, aqoonna u lahayn, weligiina u aan arkin. Qof baa looga sheekeynayaa noloshuu haysto, qaabku ku sugan yahay, markiiba yani wuxuu is leeyahay, alla ilahay adayba kugu ficnaan lahaydba, kaa maxaa loo siiyey, taa anay ugu ficnaan lahayd. Xasadka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. War dadka waxaad ku xasdaysaan nicmooyinka iyo fadligu Ilahay subxaana wa tacaala siiye. Waxaad ogaataa shay hadduu qof Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, shaygaasi ruuxa Ilaahay baa u gartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu shay u gartay ama wax siiyey, inaad xasado allihii khalqiga abuurtay ee raxmaanka ee raxiimka ah ee ruuxa aad xasdayso abuurtay, adigana ku abuurtay baa siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa weydiisatid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa weydiisatid sifuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu siiyo? Markaa ruux muslima walaalka ah ee waxba aanan kugu samaynin, ee aanan weliga xataa waxba aanan idhex marin, aad xasdayso. Xasadku beryahan dadku wuu ku badan yahay, aad buuna u badan yahay. Xasidnimada iska joojiya, Ilaahay ka xishooda subxaanahu wa tacaala. Xasidku waa midka nolosha dib nooga dhiga wey. Waxaad ogaataa ruuxa xaasidka ah had iyo jeer waa kan nolosha dib uga dhaca wey. Xaqiiqo wey, qofka xaasidka ah had iyo jeer noloshu dib uga dhaca. Marka xaasidnimada iska ilaali oo iska fogow. Sixirka Ilahay markuu ka hadlo wuxuu dambaysiiyey xasidku. Xasidku wuxuu ka daran yahay saaxiroolaha. Qofka markuu aado shaqada, kursiga markuu ku fadhiisto, markiiba wuxuu bilaabayaa halaaqyo ama hamaansi ama caajis ayaa korkiisa fuulaya. Waa halaaqyo, waa caajis, waa hamaansi. Shaqada inaad u dhaqaaqdo aad ka wahsato, hadday tahay guriga, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay shaqada, hadday tahay waxbarashada. Wuu wareerayaa markuu damcalele wax qabso, albaabka ka bax maanta ilmaha aad u soo adeego. Markuu istiraado, hooyada muslimka ma dhaqaaqi karto, caajis bay dareemaysaa. Suuqaan baa nacay, ma bixi karo. Qof waxaa arkaysaa kule suuq waxaa igu dambeysay 5 bilood ka hor, 5 bilood ka hor ayaa suuqa igu dambaysa ruux ku dhahay arkaysaa. Markuu xasadku uu dhib badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xasadka hanaga ilaaliyo, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacala xasadka naga ilaaliyo. Marka sidee loo cilaaji karaa ruuxa la xasday? Sidee loo cilaaji karaa ama loo dabiibi karaa? Tusaale yaroo gaaban, waxaa halkan idinkaga muuqdo waa xabatu sawda. Waxaa halkan idinkaga muuqdaay waa xabatu sawda. Xaba sawdadu waa daawo, wax walbayna daawo u tahay waxaan ka ahayn geerida iyo da'da. Xaba sawdadan ayaad furaysaa, si fiican u fiirso, waad furaysaa xaba sawdada.
Waxaad ku akrinaysaa xabasoodada, afkaad u dhaweynaysaa, ogow. Waxaad ku akrinaysaa 40 faatixo, 70 aayad kursi, 40 qulwalle, 40 birbilfarq, 40 birbinaas. Waa 40 faatixo, 70 aayad kursi, 40 qulwalle, 40 birbilfalaq, 40 birbinaas. 40 afartankaasaa ku tufaysaa. Intaa keen aayad kursiga 70 baad ku tufaysaa. Korkoo dhan baa marsanaysaa. Habeenkii markaad soo qubaysato oo sariirtaada aad soo fuusho, korkoo dhan marso xabasoodadaas, korkoo dhan marso, insha Allahu tacaala. Hadday tahay shaqo, hadday tahay howsha guriga, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay irsaaqadii, hadday tahay yani noloshaadii o dhan inay dib u furfurmato, bilow insha Allahu tacaala. Bilow howshaas, ha ka caajisin. Weliba waad ku celcelinaysaa: wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Ku celceli. Niyeysana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caafiyo. Niyeyso inuu Allaha raxmaanka ee qaadirka ah ee raxiimka ah ee casiisul jabbaarka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caafiyo u niyeyso. Intaa baa idinla jeclaysto walaalkiin Cutayba Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.